Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo fashiliyey shirkii madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay ee dhex mari lahaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Yarey oo caddeysay cidda hortaagan inay Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo ku faanay inay fashiliyeen qorshe shirqool ah oo ka dhan aha dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan wadanka Itoobiya. Xukuumadda Taiwanna waxay qaaday tillaabo ka caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkadda diyaaradaha Turkish Airwaysna waxa ay shaacisay xilliga ay dib u bilaabayso duulimaadyadeedii Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeyana waxa uu sheegay inaysan Soomaaliya doorasho iyo horusocod midna aysan ka dhici karin iyadoo Somaliland aysan qayb ka ahayn. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka ale, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa fashiliyey shirkii maamul goboleedyada ee la filayay inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa dowlad goboleedyada. Dhowaan ayaad markii madaxweyne Farmaajo uu cilaamiyey shir Axadda dhex mari lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo looga arrinsan lahaa xaaladda guud ee wadanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa shirkaasi ku marti qaaday madaxda maamul goboleedyada, balse waxaa durbadiiba bilaabay inay kasoo horjeestaan qorshahaasi maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo markii horeeta aqbalay. Diidmadoodu waxay salka ku haysaa kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen 13 xibnood oo matalaada oo gobolka Banaadir, taas oo ay labada maamul goboleed si wadajira uga xumaadeen. Madaxweyne Deni ayaa madaxweyne Farmaajo ku wargeliyey inuu guud ahaanba uusan ka qaybgeli doonin shirka, isagoo sidoo kaleetana madaxweynaha Jubbaland arrintaasi ku raacay madaxweynaha Puntland. Durbadiiba waxaa bilaabatay dadaalo lagu doonayo in labada maamul lagu qanciyo inay shirkaasi yimaadaan, balse waa lagu fashilmay, taas oo keentay in guud ahaanba shirkii uu dibudhac uu ku yimaado. Ila lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyey in shirka la baajiyey ilaa iyo waqti dameeto, maadaama madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay diideen inay soo xaadiraan. Maamulada kaleete ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa la sheegay inay ajiibeen go-aanka madaxweyne Farmaajo, balse labada maamul ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shir ka dhacaya Muqdisho, maadaama ay Baarlamaanka Soomaaliya qaadeen tillaabooyin aan sharciga waafaqsanayn. Madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey khilaafkoodu ahaa mid cirkas kusii shareerayay, haba ugu badnaadeen Jubbaland iyo sidoo kaleete Puntland oo iminka u muuqda inay naf dhuun gashay ku noqdeen xaaladii siyaasadeed ee wadanka iyo go-aanka gaaritaanka arrimaha masiiriga oo ay madaxda dowladda Soomaaliya doonayeen inay kala arrinsadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in maamul goboleedyada ay la yeelato shir ballaaran oo noqonaya midkii ugu miisaanka weynaa tan iyo markii la doortay madaxweyne Farmaajo oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Arrimaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee diiradda lagu saari lahaa waxaa ka mid ah doorashooyinka, ammaanka iyo sidoo kaleeta sidii si wadajira loo qaadan lahaa mowqifyo loo mideysan yahay oo ku wajahan xaaladda kala guurka wadanka, balse waxay u muuqataa in arrintaasi ay noqoto wax kama jiraan, maadaama maamul goboleedyada qaarkood ay diideen inay tagaan magaalada Muqdisho oo ah halka looga arrimiyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu go'aamo.
Culculus ka soo saaray shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ay yeesheen baarlamaanka Soomaaliya, ayna ku ansixiyeen 13-ka xibnood oo xaquuq ahaan iyo matalaad loo siiyey in ka badan 3 milyan oo qofood oo ku nool gobolka Banaadir. Isku soo wada duubo, xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya iminka la taagan yahay waxay u muuqataa in marba marka ka dambeysa ay sii gelayso god siyaasadeed, taas oo u baahneed in lagu dhameeyo wadatashi iyo isku tanaasul, balse maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya ay ku kala aragti duwan yihiin sida loo qaadayo tillaabooyinka horutegmada leh ee ku aadan sidii doorashooyin iyo ammaan buuxa ay dalka uga dhici lahayd. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare, ayaa shaaca ka qaaday cidda hortaagan in doorasho ay wadanka ka dhacdo. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, ayaa iska fogeysay eedda ah inay kaga sii dartay xaaladda siyaasadeed dalka, kadib markii ay sheegtay inaanan doorasha lagu qaban karin xilligeedii. Mar ay baarlamaanka Soomaaliya hortagtay 27-dii bishii Juun ayay ka sheegtay kula wargelisay xildhibaanada in aysan doorashadu ku qabsoomi karin waqtigeeda, islamarkaasna loo mudeeyey, taas oo siyaasiyiin badani ay ka caroodeen. Su-aal la weydiiyey oo ay ahayd ma laysdhihi karaa in ay arrintu muran keentay oo xaalkii wadanka ay uga sii dartay, ayay waxa ay ku jawaabtay: "Anigu muranka ma keenin mana sababin, balse waxaa keenay xaaladda wadanka iyo sida doorashadu ay ku dhici karto." Waxaa kaleeto sheegtay in doorashada ay hortaagan yihiin dana gaar ah, islamarkaasna ay muuqato. Waxayna sheegtay inaan la rabin in siyaasad degan ay wadanka ka dhacdo, iyadoo sheegtana in aysan quseyn su-aalaha iyada la weydiinayo ee ku saabsan doorashooyinka, maadaama dana siyaasadeed ay hortaagan yihiin arrimihii doorashooyinka. Xaliime Yarey oo ka qeyb qaadanaysay barnaamij dood wadaaga oo ka baxa BBC-da ayaa waxa ay codsatay inaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka loogu yeerin guddiga Xaliime Yarey, maadaama iyadu oo qura aysan matelin guddigaasi madaxda Soomaaliya dadweynaha intabaas. Xaliime Yarey waxay ka codsatay inaan la siyaasadayn guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, islamarkaasna aan loogu yeerin guddiga Xaliime Yarey, iyadoo meesha laga saarayo sharci ahaansihiisa, balse la ilaaliyo lana xaq dhowra dastuurka iyo sharciga ay ku joogaan, islamarkaasna la ogaado danaha siyaasadeed iyo arrimaha kaleete ee ku xaydaaban doorashooyinkii wadanka ka dhici lahaa. Xaliime Yarey ayaa ka jawaabaysay siyaasiyiin mucaarada oo si kulul u eedeeyey guddiga Xaliime Yarey oo ku fashilmay waajibaadkii qaran ee horey loogu wakiishay, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka, kuwaasoo Xaliime Yarey ka dalbaday inay iscasilaan guddigeedu. Guddigan doorashooyinka madaxa bannaan ayaa isagu sheegay in muddo 13 bilooda ay ku qaban karaan doorasho qof iyo coda, taasoo calaamatu su-aal badan uu dul saaran yahay, maadaama aysan jirin xilligan doorasho u muuqata inay dalka ka dhici karto waxa aan dhammayn 2 sano, islamarkaasna qof iyo coda. Arrimaha doorashooyinka dadku ay ku sheegeen inaysan suurtagalka ku ahayn waxaa kow ka amni darada iyo sidoo kaleeta wadaxaajood la-aanta siyaasadeed ee ilaa iyo haatan aysan gelin dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka waxay gees iska marinayaan arrimaha eedeymaha dusha loo saarayo ee ku saabsan inay ku fashilmeen shaqadii loo idmaday, iyagoo eedeyntaasina dusha ka saaraya dana siyaasadeed oo gaara oo laga leeyahay arrimaha doorashooyinka iyo dib u dhacyada ku imaanaya. Xaliime Yarey ayaa waxa ay horey u ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka doorashadii lagu doortay madaxweyne Farmaajo, balse markaa shaqada guddigeedu si toosa uma qabanayn, waxaana loo xilsaaray guddi gaar ah. Waxaana suurtagala iminka in la sameeyo guddi kaleeto oo qabta doorashooyinka Soomaaliya, maadaama dadku aysan rajo weyn ka qabin in doorasho qof iyo cod ay wadanka ka qabsoonto. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay fashiliyeen shirqool ka dhan ahaa dowladda wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa si adag uga hadlay rabshadihii maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Addis Ababa iyo magaalooyin kaleeto oo ku yaala Itoobiya, kuwaasoo sababay inay ku dhintaan dad ku dhow 100 qofood.
Abiy Axmed oo kulan gaar ah Addis Ababa kula qaatay saraakiisha ammaanka iyo mas-uuliyiin kaleete ayaa sheegay in banaanbaxyadii rabshadaha watay ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay Itoobiya ay ahaayeen shirqoolo la doonayay in dagaalo sokeeye lagu abuuro, islamarkaasna lagu kiciyo shacabka wadanka Itoobiya. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inay fashiliyeen qorshe la doonayay in dalka Itoobiya lagu geliyo qalalaaso laguna abuuro colaado sokeeye. Waxa uuna bogaadiyey saraakiisha ciidamada ammaanka. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa sheegay in abaabulayaasha rabshadaha iyo sidoo kaleete Itoobiya ay geliyeen qalqalayna gacanta lagu soo dhigay, iyagoo la doonayo in shuruucda wadanka la waafajiyo, maadaama ay nolosha dad gaaraya 87 ruux ay ku waayeen rabshadaha ay iyagu soo abaabuleen oo ka dhacay wadanka Itoobiya, sida uu shaaciyay telefishinka dowladda Itoobiya. Waxaana dadkaasi ku jira afar sargaal oo ka tirsan ciidamada booliska wadankaasi Itoobiya. Ayaa qalalaaseeda siyaasaddu waxauu noqonayaa marba marka kasii dambeysa mid cirkaas kusii shareeraya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ku faanayaa inay ka hortageen qalalaaso iyo sidoo kaleeta abuuritaanka colaad sokeeye oo ka dhici lahayd wadankaasi Itoobiya. Xaalada kacsan ee wadanka Itoobiya ayaa uga sii dari kara xaalada wadamada dhaca bariga Africa oo ay Soomaaliya ka mid tahay, waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya u muuqdaa inuu awood iyo sidoo kaleeta tillaabo milatari uu ku maquuninayo doodbaxayaasha dadka ka careysan dilka fanaan caan ahaa oo kasoo jeeday qoomiyadda Oromada iyo xariga siyaasiga caanka ee Jawar Maxamed oo ciidamada dowladdu ay xireen, iyo xaalada siyaasadeed ee kasii daraysa wadanka Itoobiya kadib muddo kororsi uu samaystay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo sheegay inaan doorasho la qaban karin sababo la xiriira COVID-19, aana sheegin waqtiga ay doorasho dhici karto. Dhanka kaleetana, jabhadda ONLF ayaa shaacisay mowqifkeeda xasilooni darada ka taagan Itoobiya. Jabhadda Xoreynta Ogaadeenaya ee loo yaqaano ONLF oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dowladeegaanka Soomaalida iyo Itoobiya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xasaradaha ka taagan wadankaasi. Rabshadaha ka dhashay dilkii fanaankii reer Oromiya ayaa waxa ay bulshada wadankaasi geliyeen qalalaaso sababay in dad badan ay ku dhintaan. Waxa ayna ONLF ay sheegeen in arrintaasi ay ka dhalatay sharci darro iyo tillaabooyin ay qaaday dowladdu. Ciidamada ammaanku waxay xireen in ka badan 40 qofood oo lagu eedeeyey inay abaabuleen rabshadaha, xabsiyadana loo taxaabay, waxaana ka mid ahaa siyaasiyiin caan ahaa oo mucaaradka ah. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa isagu sheegay in lala danacsanaa wadankiisana colaado sokeeye laga abaabulo, waxayna ONLF ay sheegeen in arrintaasi ay tahay wax kama jiraan, ayadoo la doonayo in la cuburiyo shacabka aragtidooda dhiibanaya. ONLF oo soo saartay war-saxaafadeed ayaa tacsi u dirtay ehelkii iyo asxaabtii iyo qoysaskii ay uu ka baxay fanaankii caanka ee reer Oromiya iyo dadkii kaleeta ee ku dhintay rabshadaha Itoobiya. Baaqan ayaa waxaa intaasi sii raaciyey in ONLF ay ku baaqayso wax laga caroodana ay ku tilmaamayso dhimashada fanaanka, islamarkaasna dadka shacabka ay ugu baaqayso inay isdejiyaan, iyadoo lagu talagelayo abuuritaanka burbur, islamarkaasna la guuleysan doono haddii la qaado tillaabooyin si nabdoon arrintaasi loogu wajahayo. Ugu dambeyntiina ONLF waxay ku baaqeen in dhammaanba dhinacyada kala duwan ay ka fogaadaan jaawareerka, kana shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa qalalaasaha ka dhasha dhacdooyinka nasiib darrada. Haddii qowleysatadu uu fuli doonana qorshaha ay lagu soo xiray qoraalka jabhadda, islamarkaasna waxaa lagu sheegay in xaaladda Itoobiya iminka ay marayso meel halisa. Fanaanka kasoo jeeday qoomiyadda Oromada ayaa isagu in badan waxa lagu eedeeyey inuu raadin jiray xuquuqda bulshooyinka kala duwan ee ku dulman gudaha Itoobiya, waxaana la sheegay inuu ahaa bartilmaameed weyn oo ka yimid xukuumadda wadanka Itoobiya, sababtaas oo lagu dilay, halka xukuumadda Itoobiyana ay sheegtay in dilkaasi uu ahaa mid dabin siyaasadeed oo loo dhigayay xukunka iminka jooga wadanka Itoobiya. Ururka ONLF ayaa horey heshiis ula galay dowladda wadanka Itoobiya, waxaana horey u ahaa urur dagaal kula jira xukuumadda wadankaasi Itoobiya. Taiwan ayaa qaaday tillaabo ka caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dabadda Taiwan iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Ayaa maalmo kadib heshiiskoodii xiriirka isdhaafsiga waxay magacaabeen wakiilo kala matali doona labada dhinac oo midba aan la aqoonsanayn, islamarkaasna uusan aqoonsi dunida ka haysan, marka laga reebo Taiwan oo dhowr dal u aqoonsan yihiin dalka madax bannaan Shiinaha. Wasiirka arrimaha dabadda wadanka Taiwan ayaa shaaciyay in Danjire Lu oo horey u ahaa wakiilkii xafiiska iyo dhaqanka Taiwan ay ku leedahay Sacuudiga loo magacaabay inuu noqdo wakiilka cusub ee Somaliland u fadhin doona. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dabadda wadankaasi Taiwan, Ayuni, waxa uu sheegay in magacaabistani ay ka dambeysay xiriir cusub iyo heshiis ay kala saxiixdeen Taiwan iyo Somaliland. Dhanka kaleetana, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wakiilka Somaliland ee Taiwan u magacaabay wiil uu adeer yahay oo lagu magacaabo Maxamed Xaaji, inkasteeto uusan si rasmiya arrintaasi ugu dhawaaqin, xukuumadda Hargeysana aysan u shaacin. Wasiirka arrimaha dabadda Taiwan ayaa waxa uu shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in Taiwan iyo Somaliland ay dhisi doonaan xiriir diblomaasiyadeed oo ku salaysan saaxiibtinimo iyo sidoo kaleeta waxwada qabsi. Somaliland iyo Taiwan oo iyagu heshiis ka galay ayaa waxaa jira in aysan ilaa iyo haatan aysan helin aqoonsi buuxda, waxaana si rasmiya ay xiriirkooda u sheegeen inuu noqon doono mid sad adag leh. Dowladda Shiinaha ayaa iyadu si weyn uga xumaatay sidoo kaleeta tillaabada Taiwan, waxayna sheegtay in Taiwan ay tahay gobol ka mid ah aysan ogolaan doonin cid walba oo kala dhantaalaysa madax banaanida wadankaasi Shiinaha. Taiwan waxa ay noqonaysaa wadankii ugu horreeyay ee diblomaasiyad u aqoonsada Somaliland oo ah gobol ka mid ahaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Hase yeeshee, Taiwan ayaa aysan jirin cid aqoonsan marka laga reebo dalal fara ku tirisa oo Taiwan u aqoonsan inay tahay dal weyn oo ka madax bannaan wadankaasi Shiinaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u aragta tillaabada ay qaaday Taiwan oo ka tirsan Shiinaha, marka loo eego aqoonsi la-aanta dunida ay ka haysato, inay qaado tillaabo ay ku kala dhantaalayso madax banaanida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey sidaan oo kaleeto u cambaaraysay dhowr dowladood oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasoo Somaliland cilaaqaad la sameeyey. Shirkadda diyaaradaha Turkish Airways ayaa sheegtay xilliga ay dib u bilaabayso duulimaadyadeedii Soomaaliya. Shirkadda duulimaadyada Turkish Airways ayaa qorsheynaysa inay dib u bilowdo duulimaadyadeedii ay ku tegi jirtay Africa oo ay ku jirto magaalada Muqdisho, taasoo bilaaban doonta asbuuca soo socda. Shirkadda diyaaradaha Turkish Airways ayaa duulimaadyadii ugu horeeyay ee qaaradda Africa ka bilowda bishii Juulaay 1deedii oo ku bilowday magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaa la filayaa in duulimaadyada Soomaaliya ay dib u bilaaban doonaan bisha Juulaay 22deeda, iyadoo saameynta saddex duulimaad oo asbuucii kala ah Arbacada, Jimcaha iyo Sabtidana ay tagi doonaan. Waxay shirkada duulimaadyada maalin walba ee magaalada Muqdisho ka bilaabi doontaa duulimaadyadeeda bisha Agoosto. Shirkadani waxay sidoo kaleeta duulimaadyada ka bilaabi doontaa magaalooyinka Addis Ababa laba. Shirkadan sidoo kaleeta waxay duulimaadyadeeda ka bilaabi doontaa magaalooyinka Addis Ababa, Nairobi iyo sidoo kaleeta magaalooyin kaleeta oo ka tirsan qaaradda Africa, iyadoo duulimaadyadana halkaasi si toosa uga dhaqangelin doonta. Duulimaadyada ay bilaabayso Turkish Airways ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo dunida inteeda badan ay u xayiran tahay sababo la xiriira coronavirus. Haddii ay bilowdaan duulimaadyada diyaaradaha Turkish Airways, waxa ay meesha ka saari doontaa dad badan oo xayirnaa oo ku noolaa wadankaasi Turkiga oo doonaya inay usoo socdaalaan qaaradda Africa, oo ay ku jiraan siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed. Dowladda wadanka Turkiga waxa ay ballaarinaysaa xiriirka iyo cilaaqaadka ay la leedahay qaaradda Africa si sare loogu qaado iskaashiga iyo sidoo kaleete istaageeritaanka dhinacyada kala duwan ee Africa iyo Turkiga. Shirkadda diyaaradaha Turkish Airways waxa ay sidoo kaleete qeyb ka qaadanaysaa isku socodka duulimaadyada qaaradda Africa iyo sidoo kaleete wadanka Turkiga. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in Somaliland la-aanteeda aysan Soomaaliya horey u socon karin. Hay-adaha dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay joogaan meelo aan horey looga sii socon karin haddii aan la helin Somaliland. Waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinka aan la qaban karin Koonfurta kaliyana aysan qaban karin haddii aysan qayb ka ahayn Somaliland. Ciidamada qaranka koonfurta kaliya ma aysan noqon karaan haddii aan la dhisin ciidamo wadajira oo ay waqooyigu qayb ka yihiin. Xisbiyada kaleete waa ay tartami karaan, xaggeese ay ku tartamayaan ma koonfurta kaliya? Waxauna sheegay inaan laga maarmayn in la helo Somaliland. Waa markii horeetee dowladnimada ayaa la dhisaya, haddase waxaa la marayaa meel la doonayo in la raadiyo Somaliland haddii la doonayo inay qeyb ka noqoto geedi socodka siyaasadeed ee wadanka. Maxamed Cabdi Xayir Maareey oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee magaalada Muqdisho xilalka ka haya waxa uu sheegay in Somaliland la-aanteeda aysan jirin cid dhaqaaqi karta iyo horumar ay Soomaaliya gaari karto. Master Xayir ayaa hoosta ka xariiqay inay lagaba maarmaan tahay in si wadajira looga shaqeeyo helitaanka Somaliland inay qayb ka noqoto geedi socodka siyaasadeed ee wadanka. Haddii kaleetana waxa uu sheegay inaysan dhici karin arrimo doorashooyin oo loo dhan yahay iyo sidoo kaleeto in wadanku uu horumar gaaro. Hadalkan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ku soo aadaya iyadoo la qorsheeyey in doorashooyinka xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi lagu qabto magaalada Muqdisho, taas oo aysan suurtagal noqon karin marka loo eego doorasho qof iyo cod ah oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay dalka ka dhacayso. Gobolada waqooyi ayaa iyagu waxay si weyn uga soo horjeedaan arrimaha ka soconaya koonfurta, waxayna Somaliland iyo Soomaaliya u muuqdaan in dhinacyada kala duwan ay wadaxaajoodkooda uu adkaanayo dhanka siyaasadda, balse arrimihii kaleeto oo dhan laysku soo afkartay layskuna soo dhadhaweeyey. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadaya meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan, ammaano Alla.